Waad aragtaa iyo degaankeenna waxa ka socda, kamaydaan hadlin. Dandad leeyahay oo Mansoor iyo Guuleed Hotel iyo Habar Awal danteedii yaa ka hadasheen. Nin qurmay iyo Habar Jeclays haysato, magisu haysata oo ciidamo qaran ahaa ayaa jira. Ina yaro saddex jeer marba jeelka ku dhacda oo xiiq qabta oo iska xidhan oo laga soo aftuubay Wajaale, kamaydaan hadlin. Baaba iyo rogmadka hablihiinna iyo dhaqankiinna ku socda kamaydaan hadlin. 6 bilood baa Dhulbahante madaafiic lagu garaacayo, kamaydaan hadlin. Waxa maanta masiibada iyo fidmada idinsoo fadhiisisa sow Guuleed Hotel iyo Mansoor laydinka talin jiray iyo dhaqankii Habar Awal miyaydaan keenin oo caso laydinka soo transfer garayn oo maan arkay? Haddaba reerna ma sheegi kartaan, dan reerna kama hadli kartaan. Reerkii saas inta yaraanu hor taagannahay baa Ilaahay ku badbaadiyey, laydinma arkeen. Beri hore ayaa uura noqon lahayde haddaanaan idinka difaacayn oo aanaan ka hadlayn dhibaatada ka socota ee Habar Awal ku wada dalka ee ay dadka ku wadaan iyo afartan munaafaqay kaxaysteen, beri horeynu rogmani lahayn. Waayo dulmiga lama eegto, lamana daawado, lamana sugo, waa laga hadlaa. Waxaa la laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Annagu kuma jiro. Waxaan ku dhimanayaa Gooja Cadde, waynimadeennii kamaydaan hadlan. Gurigiina bal shaadh baa soo diraysaa, shaadh ayaa soo dirsan oo lugjiid naasjiida ayaa soo dirteen oo laga soo diray Mansoor iyo Guuleed. Afku la gelaya Habar Awal maxay u hadli weyde? Ma turjubaan baa u tihiin? Maxaad u tihiin? Mid ay yidhahdaan Cali Duulduul oo dee dhabarka laga rari jirayoo kuwa Ciise Muse lala rari jiray ayaa wuu soo fadhiisanaya siduu soo socdo Dhulbaantiya. Hadda waa solomadow oo ceeda lii Qorilugud buu jaalo dhrid haddaan ku idhaahdo, wallahi inaa xabadi ka hadhay arrintaa ka hortaagan. Markaasuu inta soo fadhiisto oo ina cidin in yaroo ku shuba u soo diro ayuu wuxuu odhanayaa qaranku hadduu yahay korandhaqale waa sidan iyo sidan. Waxaasaan haysta rogmadkaanu ku soconno ma ogdin, meel baa nalagu wadaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, koonfur haddii la tago, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan waxa iigu ah, haddii koonfur laysku shubo, haddii nimankaa aad caayi jirteen ee aflagaadayn jirteen un baan anigu idku soo daynaya. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toona, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay, war Faratoono, 80 jir baa too dhaybar baa ku xidhan, 80 jir dhaybar u xidhan yahay baa tahay. Ilaahay nin islaama haddaad tahay, orodoo inta aadan xumbayn. War wuxuun ilaa hadhow waxaa loonayaa Faratoon baa dhalo, waa la yaacayaa. War ma markii tolkii balanbalayey ee garaadadooda iyo ciidankooda iyo jabaahiirtoodu, ma ninkii Hargeysa la muusaynayey iyo kii xanuunsanaya kiniinka ee garaad baanu samaynaya, Garaad Cabdiqani waa ninkii Puntland dhisay. Garaad Cabdiqani markuu waxba idinka waayey, markaasaa mid xanuunsanaysa Maraykanka ugu yeedhe. Markaa waa Maansoor iyo Guuleed unbaa lagu shaqaystaa oo ay Habarawal ka soo talisaa, dabadeeto waxaasay kusoo daysaa suuq. Markaasay afartii Garxajis ee urayey iyo afartii Habar Jeclo la soo dhiibay ee lagu shaqaysanayay. Ummadaa kale waa xabad xabad, laakiinse labada reeree baaba'ay waa labada ee marka iyadaga lasku dhigay. Bal iminka bara saabku waa Habar Jeclo Burco, barasaab ku-xigeenkuna waa Garxajis, waa Habar Yunis. Maayarku waa Habar Yunis, maayar ku-xigeenkuna waa Habar Jeclo. Dan iyo dal iyo waxay leeyihin ka hadli maayaan. Yee u shaqaynaya? Mansoor iyo Guuleed. Wallay ka tahay oo billay ka tahay oo tollay ka tahay. Markaa maxaa lagu dooranayay? Ma degaankaagii baad ka soo hor jeedaa? Markaasuu wuxuu odhanayaa Gabiley green ha laga dhigo. War halkan miyaan Ilaahay abuuran oo halkii aadan ka tagtay ahayn? Markaa ummaddii islaamka ahaydna waa nala yaabanta. War reerkan waayo ganacsatadii Dahabshiil yaa ayay baadda ugu doontaan oo kiisa yar baa lugjiida dig, kiisa yar waa lugjiid xun, weliba Habara walbuu u shaqeeyaa. Waa ninka Nooha Burco soo buufbuufiyey ee yidhaa ambalaas baan soo diray, 1.5 million yuu dhakhtarka Hargeysana ku caawiyey. Gurigii meesha uu ka soo jeeday ee dhoqosha halkaa ka xigtay maxay ahayd? Maxaa la odhan jiray tuuladii yarayd ee sambuurku degi jiray? Abaar iyo obanlul baa looga cararay. Gebigiisaba warfeel buu qari karaa sambuur ma jirto. Yuu u shaqaynayaa? Sacad Muuse. Ya nin kiraysan baana, nin kiraysan baana. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayo saaka, haddii Ilaahay odayaasha ka neefiyey, wuxuu Ilaahay kaga neefiyey inaad arkayseen.
Bariga Burco, bariga Berbera, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool ayaanu degnaa. Hadda waa Muuse Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq, waxay la siman yihiin Garxajis, Awal iyo Arab. Markaasuu wuxuu sheeganayaa qoobad. Weli maan u soo taagnayn nin degaankiisii aan sheeganayn xaafad Octoobara sheeganaya. Ila bariga Burco waa Octoobare, Habar Jecleba Octoobar bay degtaa. Xitaa Hodan qayl marka xagla waddada Hawdka, waddadii Hawd hadday odhan lahaayeen beesha Hawdka Burco, bariga Burco, maxaan kula koonfurta Burco, ila intaba waa degtaay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa afkii Habara Walwey, afkaasaa lagu hadlaa, afkaasaa lagu hadlaa. Marka waanu yaabnay, waanu dawaqnay, waanu la cajiibnay. Waxaan idin leeyahay markaa, Habar Jeclo, waynu is aragnaa, waanan isdaawanaynaa. Ballanka Ilaahay inaydaan marayn meeshan ee mid baa idiin taalla meesha ashahaada aad dib u soo noqotaan oo degaankiina ku soo noqotaan, oo afartaa munaafaq ee dhaybarradu xidhan yihiin ee aan idiin xaadiriyey ee aad og tihiin ee u shaqaynaya reer galbeedaas kaga hadhaan, hudheelkan Casoodna la xidho oo aad ka soo dareertaan. Hudheelka ninka reer badeed ee reer Jabuutiyaanka iyo Cali Mareexan sheer ku yihiin ka dareera. Meesha masiibada la idinku alifa waa halkaa, ka dareera. Marka waxaad leeyahay meeshan wax yaallaa ma jiro. Barwaani yaa ii diidi kara inaan soo sharaxo wax ile hooyaday iyo aabbahay iyo ayeyday iyo awowgay iyo goonyaheedoo dhan ku wada aasane yaa ii diidaya? Marka waxaan leeyahay layga yeesho oo ina yaroo Habara Wali intuu bidixda ka soo laafiyooda yidhahdo qaranka caynkano caynkano. Yaa war ma hooyadaabaa qaran kale mise aabbaha? Bal waxaad iigu sheekaynaysaan aniga eega, qarankan ma hooyadaabaa leh mise aabbahaabaa leh? Kama jawaabi karaan dee. Maxay ka jawaabayaan? Inay iigu soo diraan mid xun oo handhikaaba oo annaga ah oo kiraysan oo ay haddana wixiisii bay usoo dirayaan, wixii hooyadii xaqu lahayd yay usoo dirayaan. Markaasay odhanayaan, Cali Duulduulow, dee adigii berigii de sidii galileel calaawiya maxaa xandhameedyada lagaa rari jiray Berbere, orado hebel jawa. Ma garanaysaa? Markaa Faratono ha ceeboobin baan ku leeyahay. Indha indha isagu waa ilme, waa dee waa ilme furaasho, waynu ogna, waa wixii waa kii ninka berigii laga sheekeeyey. Ma garanaysaa? Uu ka sheekeeyey ninkan aqoon-yahankaa ee Habar Yoonis ee yaqaanay ee ka sheekeeyey, muxuu ahaa, Cabdiyaan, ninkan qoraaga ah United Nationka iyo wax u qora, ya United Nationka wax u qora, ninkaas yaa ka sheekeeyey. Meeye, meeye? Isug, isuga. Bal Dhulmaantaan baarbaarayna. Faratoon waa lugjiid wey, lugjiid.
You have reached the voicemail box.
Ah, wuu soo qabsan waayey, wuu ka galay. Sug, baladaba Kubraan baadi doonaya, Kubra, Kubraan raadinaya. Sug, inanta inay ka hadashay iyaduna.
Alo, asalaamu calaykum, Sultan.
Kubra Xaaji Xasan.
Ee wali waran.
Aad baan kuu salaamayaa ee aaladii baad dhex fadhidaaye.
Oo maanta xaaladda maxaad ii ka dhiman ila isma weydiinayn bayaan haddii in kale.
Maya, arrin baad waxaad jira. Ma dhegaysatay?
Hay warinayo.
Ma dhegaysatay Mahdi Guuleed?
Mahdi Guuleed maalintii weyto maantana miyuu hadla?
May, dee wuu dhammaystiray codki, waxay oo dhan baa lasoo wada daayey.
Habaga haye.
Markaa Dee wuu kashifay Cabdilqaadir Jirdana oo berigaa arrintaa ka hadlayna waan dadkan u geliyey inuu dee ninkani uu dhiil la soo galay Farmaajo, adna Farmaajo lagugu eedeynayay.
Haye.
Ereygan kuu soo garaacay waa intaasi.
Farmaajo in lagu eedeeyey?
In adigana lagugu eedeeyey, isaguna uu la shaqaysanayey.
Kee la shaqaysanayey?
Dee ina Biixi oo dee uu dhiil wada galeen oo meel walba kula kulmayey.
War in adeer ii waraa, dadku kala maarmi maayo, Soomaali kala maarmi mayso day dhil wada galaan iyo haddii kaleba eh.
Haye, wado.
Iyaalka maaweelinaya la yidhaha soo gala geelu xerada, waa dadkaa la iska maaweelinaya, Soomaali kala maarmi mayse. Waxay ka xishoonayaan inay yidhahdaan Soomaaliya aynu ku noqonaynaa, saasaanay ku qurux badan taha ya.
Wado.
Wixii haddii loo taag waayo maaragtay.
Haa.
Dee siday ku wacan tahay baa la geeyaa.
Sax.
Iminkana Somaliland dee waabad aragtaayo, mar haddii hartigii ka tegey.
Haa.
Waxa weeya waa burbur burbur. Samarahana iga walaanay rabin. Halkanay nala joogaanoo ka buuxaan oo qofaad ku tahda Somaliland miyaynaan ahayn wuu kula dagaalamaya. Gudaha markay joogaan bay Somaliland sheegtaan intay booga u joogaan.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Kowdhe.
Haye.
Marka in adeer dalka dee culimadii baa joogto oo cuqaal qiimo badan baa joogto oo aad iyo aad u qiimo badanoo anigu waxaan leeyahay cuqaasha iyo culimada reer Sheekh Isxaaq ha ka hadlaan dulmiga yaallo Laasacaanood iyo Sool, ha looga soo baxo Dhulbaante dalkiisa iyadoo aan qofna qof culays saaraynin, ha la wada hadlo. Haddii ay yidhaahdaan go-aankooda iyo Soomaaliya aan raacaynaa, dayaan la khasbin. Geelaa la qallaxaayo, qallax qallaxa maqaarka lagu ogolaysa ragga idina ma qallaxdo. Reerkan Daraawiish baa la yidhaahdaayo adduunkan hubba lahaysanoo dadku yaryahay bay halkaa gaal iyo islaam bay iska mariyeen. Wuxuuna yidhi ninkii wiilu waa la ohan jiray rag hooyadii u tuhiye walaal wuxuu ku dhaama waaye. Waxba dadkan khasab cidna cid ku yeeli mayso. Ilmahaaga yar baa khasab kaa diidaya. Wallaahi qofkaaga yar baa dad saara xukum kaa cararayo kaba tegayaba.
Wallay ka tahay Waa runtaa.
Ma garat? Ninkii la odhan jiray Siyaad Barre, ilaahay u naxariistaa, dhintay, dalka xukumi jiray, Soomaali buu u taag waayey oo dhibtaas Soomaali baa keentay. Anigu waxaan filayaa madaxweyne ka waxqabad badnaaba inaanu jirin oo dalka uga wanaagsanaa, laakiin waa laga hor yimid. Waxyaa waxaa soconayay wax uu qabto waxqabadkiisa iyo waxyeeladiisaas dhinac yaacayay. Dadku waxyeello kama wada sheegayn. Nin beri dhexdaas ooyoolaa Farmaajo ii gee. Dee Farmaajo ma oqoniyo, Mareexaan doon buu ahaa iyo maamul doon oo nin madluura buu ahaa. Farmaajo ii gee ma daawato. Alow.
Aa.
Nin ordayay oo jareer weynaha oo Farmaajo ii geeya ma aragto loo geeyey.
Ay.
Yacni dhibta soo martay, dhibaatada dalka ka soo martay buu Mareexaan doon ku ahaa, ma ogtaha?
Sax.
Ma garat?
Haye.
Dad badan oo badan Soomaali waxa uu qabtay Siyaad Barre, wuxuu Soomaali u qabtay madaxweyne imanayo u qabanaya wallaahi ma jiro.
Sax.
Anigu Isaaq baana, waad garanaysaa. Carruurtaydu waa Isaaq, waa Isaaqoo waad garanaysaa.
Sax.
Abtiyaashay unbaa Dhulbahantaa.
Sax.
Cadaaladda waa in laga hadlaa.
Sax.
Saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ma garanaysaa?
Haa.
Saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, markii ugu horreeyey, saddexdii bilood ee ugu horreeyey Muqdisho dagaalkii ka dhacay, ama labadii sannadood ee ugu horreeyey wixii dhacay ee Muqdisho iyo Koonfur oo qura ka dhacay, 21kii sannadood ee Siyaad Barre haystay may dhicin. Xamar baan anigu joogo.
Sax.
Marka la eego waxa ka dhacay ilaa iyo Kismaayo, dhibtii ka dhacday ilaa iyo Koonfur, ilaa iyo markii Hawiye islaayey ee nooc walba isugu jeestay, markii Daarood islaayey, Cumar Jeesiya iska daba tegay ninka la yidhaahdo iyo ninkii kale Cabdullaahi Yuusuf, taa ma og tahay?
Haa.
Ya.
Hay.
Majeerteenka waa ku ilaha Ogaadeenku markay meel galayaan way dhaantay, dhaantay ku galaan. Cumar Jeeso ha jabi, janankiyo ha jabi, jib cabeeyo ha jabi, jannadii wax yar baanu jirnay, ha jabin bay lahaayeen. Ardaday Kismaayoay u dhaantaysanayeen.
Waa garta.
Majeerteenka xoog bay kaga saareen, way islaayeen.
Sax.
Marka Waa nala dilay, Isaaq mooye wax ka hadlayaa ma jiraan. Wixii Siyaad Barre qabtay, wax allaale wuxuu dhisay buu, ama laami ha noqoto ama xeryo dowladood ha noqoto ama wax la qabto ha noqoto, ciidan hubkiiuu ka tegay baa weli yaalloo lagu dagaalamaya, cid waliba haysataa.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka waxa weeyaan, anigu waxba Mahdi Guuleedkan iyo inaa Biixiya waxba ka garan maaye.
Haye.
Dadkanu markii horena faqash baynu wada ahayn, faqash. Dadkanuna waa faqash kahad, Soomaalina faqash bay wada ahayd. Siyaad Barre dagaalkii Isaaqa ku dhacay 4tii sannadood ugu dambeeyey waddanka laga baxay ayuu ugu fara badnaa. 4 sano markii lasii maqnaa baa lasoo xarooda, ma garata?
Sax.
Isaaqu mar buu la dagaalamaya Majeerteen iyo Hawiye, ma garata?
Sax.
Koonfur dhibta ka dhacday oo dhan ina Godanaa sameeyey. Idaba socotoona Isaaq war habeen aragta ina Godana miyuunan Isaaq ahayn?
Ma way sax.
Ya.
Ma way sax.
Al-Shabaabka miyuunan u madax ahayn?
Sax.
Ummadda miyuunan leynaynin?
Sax.
Oo meel walba koonfur la ololinaya.